Dagaalkii gobolka Amxaarada weji kale ayuu yeeshay. Xaalka gobolka faraha ayuu kasii baxayaa. Meel walba xabad ayaa ka dhacaysa. Magaalooyin ayaa gubanaya. Wararkii ugu dambeeyay hubka ay heshay jabhadda Faano oo ah mid halis ah iyo dagaalo culus oo socdo. Woldiya iyo deegaano kale ayaa gacanta u galay. Waxaana lasoo warinayaa in Bahardaar ay ku wajahayeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ayaan saaxiibayaal eegi doonaa xaaladda gobolka waqooyiga Amxaarada ku yaala ee xaalad halis ayaa laga soo warinaya, waana gobolka Amxaarada. Faana ayaa markan micyo la soo baxday, iyana waanu eegi doonaa. Aragtidiina qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaan. Xaaladda gobolka waqooyiga ku yaala ee Itoobiya ayaa marba marka ka dambeysa, saacadba saacadda ka dambeysa faraha kasii baxaya. Waxaana lasoo warinayaa in meelo badan ay dagaala ka socdaan. Jabhaddii Amxaarada ee hubeysneed ee Faano, ciidamadii deegaanka ee Liyu Booliska hubka dhigista diiday, shacabkii ayaa deegaano badan la wareegaya, magaalooyin cusub ayay qabsanayaan. Waxaana lasoo warinayaa in arrinkaas ay halis weyn ku tahay jiritaanka iyo sidoo kale talada maamulka Amxaarada. Madaxweyne Yilkal waa uu iska aamusan yahay, wax wara ma leh. Abiy waa uu iska maqan yahay, Ruushka ayuu iska wareegayaa. Xaaladda dadkii ayaa barakacaya, magaaladu dhibaatooyin waaweyn ayaa ka jira. Saameynta jabhadda Faano waa la dareemayaa oo waxaa la leeyahay waa suuragal in xaaladdu ay faraha kasii baxdo haddii aan xal waara loo helin. Dagaaladu way socdaan, jabhadda Faano hub ayay helaysaa Amxaaro cataawgeeda iyo qeeladeeda Abiy ayaa maqli la, balse dunidoo dhan way gaaraysaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in xaaladda gobolku uu yahay meel halisan ay marayso, in hadda gobolka oo dhan gacantu u galo jabhadda hubeysan ee Faano la yidhaahdo, iyada oo suuragal ay noqon karto in xaaladda Itoobiya ay noqoto allow umuuraha sahal iyo midi midi gutaag, maadaama sidan oo kale dhowr sano oo kale ay dagaala uga socdeen oo ay dhibaato ba'an ka jirtay. Waxaana arrinkaas qayb weyn loo saadaalinayaa inay kaalin ku lahaayeen jabhadda hubeysan dhinacyada ka taagan. Waayahay, haddii aanu eegno dhanka kale, wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb waxay sheegayaan in magaaladaasi ay gaareen ciidamo horudhaca wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahan deegaanada maamulka Galmudug. Ciidamadan oo boqolaal gaaraya isuguna jira ciidanka xoogga dalka, kuwa hay-adaha nabad sugidda ay maalmo kahor waxaa laga diray magaalada Muqdisho iyagoo safar dhinaca dhulka ku gaaray duleedka magaaladaas. Ciidamadan ayaa lasoo sheegayaa in ay fariismo ka samaysteen goobo uu ka mid yahay garoonka diyaaradaha ee Ugaas Nuur. Wafdi hordhaca oo uu safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Dhuusamareeb ayaa sidoo kale gaaraya magaaladaas. Ilo wareedyo ayaa sheegayay in wafdi uu hogaaminayo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad uu ku wajahan yahay xarunta dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka laabtay safar uu maalmahanba uga maqnaa dalka Talyaaniga ayaa la filayaa in safarkiisa ugu horreeyo uu uga ambabaxo Dhuusamareeb haddii aanu qorshihiisa waxba iska bedelin. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa in uu saldhig ka dhigto islamarkaana oo uu magaalo istaraatiiji samaysto, waxaana lasoo warinayaa in mar kale uu rabo in halkaasi wejiga labaad ee gulufka ee ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab uu ka bilaabo, kaas oo la rabo in looga saaro maamulada iyo guud ahaanba goobaha Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan ee Galmudug. Ilwareedyo muhiim ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu taliska ciidanka xoogga dalka faray in ciidamada loo dhaqaajiyo dhanka magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri oo ah kuwooda ugu waaweyn ay haatan Shabaabka kaga sugan yihiin gobolada dhexe ee dalka. Saraakiisha sare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa la filayaa in sidoo kale ay fariisimo ka samaystaan magaalooyinka Galcad iyo Ceeldheer midkood inta uu socdo howlgalka lagu xoreynayo Ceelbuur, Galhareeri iyo deegaanada kale ee Shabaabku ay haystaan ama ay ka maamulaan bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha dhaca Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi ku daray in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay in muddo kooban lagu soo afjaro howlgalka ama howlgallada Galmudug iyo Hirshabelle, deedna ciidamadu ay u qalab qaataan sidii Shabaab ay kaga saari lahaayeen deegaanada ay ka haystaan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa maalin ka hor caasimadda Muqdisho ka diray ciidan xoog leh oo u badan kuwii lagu soo tababaray dalka Eritrea, kuwaas oo sida la sheegay howlgal sifeyn ah ka sameyn doono deegaanada dhaca xadka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Howlgalkan ayaa ah mid waa lagu go'doominayo Shabaabka ka arrimiya bariga gobolka Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug, iyadoona uu yoolku yahay in laga hortago gurmadka kaga imaan kara dhanka gobolada koonfureed. Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya xoogagga deegaanka ee macawisleyda ayaa iyagana la filayaa inay howlgallo ka sameeyaan daanta galbeed ee labada gobol ee Hirshabelle, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo maleeshiyada Al-Shabaab ay weli ka joogaan goboladaasi. Wejiga hore ee howlgalka ayaana maleeshiyadaasi lagaga saaray deegaanadii ay ka maamulayeen bariga ee goboladaasi.
Inkastoo wejiga labaad ee howlgalka uu wax badani kadib dhacayo xilligii la filayay in dalku uu bilowdo, haddana dowladda federaalk ayaa hadda u muuqato mid si dardar leh ku wada qorshaha lagu abaabulayo laguna diyaarinayo ciidamada ka qayb qaadan lahaa howlgalkaas lagu xoreynayo Al-Shabaab loogana ciribtirayo guud ahaan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan waxa uu si cad u sheegay in Al-Shabaab laga ciribtirayo ee islamarkaana la doonayo in gebi ahaanba laga sifeeyo gudaha dalka Soomaaliya oo aysan dambe Al-Shabaab dambe aysan dib uga soo saqajaamin Soomaaliya iyo meel la mida xitaa, sida Madaxweyne Xasan uu aaminsan yahay. Dhanka kale, haddii aynu eegna, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa 8-dii bishan Julaay guddoonka Golaha Shacabka u gudbiyey mooshin culus oo ku aadan la xisaabtanka iyo habsami socodka howlaha Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano oo gaaraya ilaa 30 mudane ayaa saxeexay mooshinkaasi una gudbiyey guddoonka sare, iyagoo ka cabanaya jibinta xeroosaadka u yaalla baarlamaanka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo uu gudoominayay kulankii maanta yeeshay xildhibaanada ayaa sheegay in mooshinkaas ay si gaar ah ugu wada hadleen xubnaha keenay, islamarkaana ay arrintaasi si hoose u xalliyeen. Aadan Madoobe ayaa sidoo kale intaasi ku daray haddii ay jirto cid weli tabasho ka qabta arrintaasi in ay u imaan karto guddoonka, kadibna ay kala hadli doonaan. Xildhibaanada mooshinka ii keenay waanu wada hadalnay, waanu isfahanay, isna afgaranay oo waanu dhammaynay wixii jiray oo arrintaasi waa u fadhiisanay. Qof weli wax ka qaba haddii uu jiro waa uu imaan karaa, waana ka wada hadli karnaa, ayuu guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe markale yidhi. Intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanada gudbiyey mooshinkaas ayaa ka daba hadlay guddoomiyaha, waxayna beeniyeen in si hoose loo xaliyey mooshinkooda. Xildhibaanadaas waxaa ka mid ah Xildhibaan Mukhtaar Saajid oo sheegay in guddoomiyaha laga raba halka uu geeyey mooshinka ay u gudbiyeen ee isla xisaabtanka golaha gudihiisa. Waxaan rabaa in aanu caddeeyo weli in aanu uga fadhino guddoonka mooshinkii aanu u gudbinay ee ku saabsanaa isla xisaabtanka baarlamaanka gudihiisa, ayuu yidhi Saajid. Sidoo kale waxuu intaasi kusii daray, ma jirto meel aan guddoomiye Aadan Madoobe kaga wada hadalnay mooshinkii aan usoo gudbinay, waana waajib muqadas ah in uu nagala fadhiisto, nagala hadlo, islamarkaana go'aan cad naga siiyo go'aankaas oo ku saabsan siday wax ka yeeli lahaayeen. Xaaladda baarlamaanka ayaa laga deerinayaa maalmahan, waxaana taagtaag iyo fara adeeg ka muuqdaa xildhibaano ka mid ah kuwa Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo kasoo horjeeda go'aan walba oo guddoonka baarlamaanka keeno. Waxaana lasoo warinayaa in xildhibaanadii ugu badnaa hadda ay diyaarinayaan mooshinno isdaba joog ah oo ay rabaan in ay xilka kaga tuuraan guddoonka Golaha Shacabka ama wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Xildhibaanadu badankood waxay aaminsan yihiin in ay u arkaan qorshahan mooshinka ah mid iyaga u dana, maadaama dagaaladu ay noqon karaan kuwo aad u culus oo saameyn ku yeelan kara qaabka ay wax u wadaan iyo jihaynta qorshahooda ku aadan in ay mooshinkani wax kaga raadsadaan xukuumadda federaalk Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaya barnaamijhureedkeennan. Halkan waa Muuqaalka TV. Wixii aragti oo barnaamijhureedkeena ku saabsan qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaa. Janaalkeena subscribe dheh, muuqaalka like saar, sidoo kale gambaleelka furo si aad u heshid wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya iyo caalamka inteeda kale. Tan iyo barnaamijhureedkeena kale intaynu ku kulmi doonno, ammaano Allah.